إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادنا الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Waa kitaabkeenii الترغيب والترهيب، khaasatan waa saxiixu tarqiib, yani kitaabkeenii saxiixu tarqiib. Ilahay idin barakeeyo. Soo dhawaada dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Altarqiibu, jeclaysiin la isjeclaysiiyey, fi sukna almadiina, degitaanka magaalada Madiina rasuulka sala allahu aleyh wasalam in la dego, ilalmamaati, ilaa intaad ku geeriyoonayso. Meesha ugu fiican ee qofku uu tamaniyo inuu intuu dego uu ku dhintaa waa xaggee? Waa inaad la jaar noqoto nebigaaga Maxameda sala allahu alay wasalam, waa magaalada Madiina. Iyo wamaa jaa, wixii ku yimi, fii fadlihaa, fadliga magaalada Madiina, buurta Uxud oo Xamse iyo shuhadadii ugu horreysay maaratay gaaladu ku laysay fadligay leedahay, iyo wawaadi alcaqiiq, waadiga loo yaqaano Waadi alcaqiiq. Xadiiska 1186 baan ka bilaabaynaa. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaal, rasuulku wuxuu ihi: laa yasbiru, kuma sabro, cala alawaa'i almadiina, magaalada Madiina xanuunkeeda kuma sabro, iyo wa shiddatahaa, adeegeeda, axadun, qof kuma sabro, min ummatii, ummadda Nebi Maxameda kuma sabro, ilaa kuntu lahu, waxaan u noqonayaa, shafiican noqonayaa yowma alqiyaama, aw amase shahiidan, markhaati baan u noqonaya. Magaalada Madiina waxay ahayd meelaha xanuunka badan leh. Nebigaa uga duceeyey. Hadda meelaha ugu caafimaadka badan le bay ka mid tahay, uguna raaxada badan leh, dadkeeduna ugu maaratay soo dhaweynta badan yihiin. Nebiga ducadeedii baana loo aqbalay magaalada Madiina. Hadda Maka haddaad aragto, iyadoo salaada lagu tukadaa 100,000 oo salaadood tahay, laba dadka Maka degan, maadaama nebiga ay colaadiyeen, mar walba wax maaratay anihii ma dhib yara dadka Maka degani, dadka Maka degani ma dhib yara. Bal waxaad arkaysaa qof Maka gudaheeda jooga oon xaramka ku tukan, hadduu doonana salaadba tukan. Laakiin magaalada Madiina qabowgeeda iyo dabcigeeda iyo cilmigeeda iyo culimada iyo jaarkeeda iyo dadka, maxaan ku dhaha, meerhadaha haysta, yani ducadii nebiga ayaa ku dhacday sala allahu aley wasalam. Nebigu wuxu uhi: kuma sabro xanuunka Madiine qof iyo dhibkeeda qof ummadayda ka midi ilaa maalinta qiyaamo, ilaa kunta waxaanu noqonaya lahu shafiican, mid u ergeeya, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, aw shahiidan, ama marag baanu noqonaya. Rawahu Muslim watirmidi wakayruhuma. Wa can Abi Saciid Khudri weeyaane, wa can Abi Saciid radi allahu canhu qaala, wuxuu ihi: samictu rasuulka waxaan ka maqlay sala allahu alay slam yaquulu, isagoo leh: laa yasbiru axadun, qof kuma sabro, calaa maaratay laawaa'iha, xanuunka Madiine qof kuma sabro, ilaa kuntu lahu shafiican baanu noqonayaa, mid u shafeeco qaada, aw shahiidan, mid u marag fura, yowma alqiyaamati, idaa kaana muslima, hadduu qofkaasi muslim yahay. Hadduu munaafiq yahay ama gaal yahay, maaratay joogitaanka Madiina lacnad iyo dembi buu ka faa'iidaysanayaa. Rawahu. Maka iyo Madiinana markuu Dajaal yimaado, in badan oo ka midii Dajaal bay raaci doonaan. Yacni magaalada dadka degani in badan oo ka midii iyaga oo muslimiin ahaan jiray bay gaaloobayaan. Lidaalika dalalka muslimiinta ah dadku yacnihii in badan oo ka midi way gaaloobayaan. Dalalka gaaladana dadkoodii weliba aqoonta lahaa ee jaamacaadka dhigan jiray ee celebrity-ga ahaa ee yani dadka ugu nolosha fiican leh baa soo islaamaya. Nebiguna wuu noo sheegay in dadku isweydaaranayo, in dadku isweydaaranayo oo dad weligoodba maaratay kaafir ilaa kaafir iska dhali jiray inay say xaqa u raadinayaan iyo jacaylka ay Ilaahay jecel yihiin iyo inay hanuunka helaan inay hanuunayaan. Dad badan oo islaamnimo lagu dhalay, kaabir can kaabir, oo islaam ahaan jirayna, siday u raadinayaan adduunyo inay diintoodii adduunyo ku iibsan doonaan oo ay gaaloobi doonaan. Rawahu Muslim. Alawaau ay mahmuusan.
Marka hamse maaratay lagu sameeyo mamduudan la mado, lawaa la yidhahdo, hiya shiddatu dayqi, waa cidhiidhiga. Ila waagaa nebigu uu joogay, yani gaaloo dhan baa la diriri jirtay. Waa yanihii waa dal ayay ahaan jirtay nebiga lagula coloobay oo mushrikiinta iyo gaalada iyo hadday yihiin nimanka caddaanka ee reer Rome iyo hadday Furustii ahaan jiray, Farisiyiinta ahayd intaanay islaamin oo Iiraan iyo Shiicada isu bedelin. Macnaha waxay ahayd yani Madiina meel la doonayay in laga takhaluso oo dadku dhibaato badan bay kasoo mareen. Lidalika baa nebigu wuxuu lahaa qofka ku sabra maalinta qiyama waanu shafeeco qaadaya. Hiya shiddatu dayqi. Wa can Sacd radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaal, rasuulku wuxuu yihi: innii uxarimu, aniga ayaa xaram ka dhigaya, maa bayna laabatay lmadiina, dhagxaanta madmadoowe laabateynka loo yaqaanay Madiina xaram baan ka dhigaya, nebigaa yidhi. Oo xaramku waa maxay? Waa meel Ilaahay xurmo u yeelay oon xumayn xumaan lagu samayn karin. Maki waa xaram ilaa dibadda looga baxo oo xilliga loo baxo, meel wax waliba ay bannaantahay inaad ku samayso. Wa kadalika Madiine wuxuu yidhi anaa nebigu xaram ka dhigaya. Yaa Maka xaram ka dhigay? Nabiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay maaratay, ila Ibraahim baa Kacbada dhisay iyo wiilkiisi Ismaaciil. Nebigu wuxu uhi Madiinana anaa xaram ka dhigaya, leanna waa khaatamu lambiyaa, nebigii lagu khatimay ambiyada buu ahaa sal slam. Innii uxarimu maa bayna laabatay Madiina, dhagxaanta madmadoowe laabateynka loo yaqaan inta udhexaysa Madiina ayaan xaram ka dhigaya. Oo maxaa xaaraan ka noqonaya? An yuqdaca cidaaduhaa, in dhirteeda waaweyn la jaro ee qodaxda leh, aw yuqtalu sayduhaa, in ugaadheeda la laayo. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi: almadiinatu Madiina baa khayrun lahum u khayr badan low kaan. Laa yadacuhaa, ka tegi maayo Madiina, axadun qof ka tegi maayo, raqbatan canha, isagoo neceb. Madiine qof necebi ka tegi maayo, ilaa abdala Allahu, alle wuxuu ugu bedelaa, fiihaa, magaalada gudaheeda kii ka tegey, man buu ku bedelaa, huwa isagu khayrun uga khayr badan, minhu Madiina. Yacni haddaad Madiine nacdo, Ilaahay wuxuu kaa bedel qaadanayaa qof kaa khayr badan oo Madiine jecelya rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Walaa yahbutu axadun, qof kuma sugnaado, calaa lawaa'iha, xanuunkeeda. Madiine xanuun bay lahaan jirtay, iyo wajahdihaa, dhibka maaratay waagaa nebiga lagu hayay sala allahu alay wasalam, qof kuma sabro, ilaa kuntu lahu, waxaanu noqonayaa buu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Maryam, aniga waxay ii tahay waqti dambe ilaa caawa danle kitaabka. Insha Allah, Maryam Saciid, waan u bedelaya insha Allah, xaadir insha Allah. Aniga laftayda isku waqti baynu nahay oo waxay ii tahay 12-kii 48 daqiiqa. Innaga isku waqti bay noo tahay, labadeenna isku waqti bay noo tahay. Marka waan bedeli doonaa insha Allah, markaan kitaabka hore fiidka akhriyo baan insha Allah soo hormarin doonaa. Ilahay ku barakeeyo. Waayo qofku way fiican tahay inuu habeenkii hurdo fiican helo oo seexdo. Kitaabka berigii hore waxaa ka faaidaysan jiray reer Maraykan iyo reer Canada iyo haddaayoo kale guryaha kusoo rawxa. Laakiin insha Allah aniga laftayday dhibi ku tahay, marka horaan soo dhigi doonaa insha Allah. Aniga xilliga UK oo kale, ugu dambeyn xilliga Yurub 11-ka iyo barka baan soo gelin doonaa insha Allah. Ilahay ku barakeeyo, waa tala fiican, waan dadaalaya insha Allah. Maryam wuxuu yidhi: walaa yahbutu axadun, ku sugnaan maayo, calaa lawaa'ihaa, maaratay dhibka, yani xanuunadeeda iyo wajahdihaa, dhibkeeda, ilaa kuntu lahu, waxaanu noqonayaa buu nebigu yihi, shafiican, mid maaratay maalinta qiyaama u shafeeco qaada, aw shahiidan, mid u marag fura ayaan noqonaya yowma alqiyaama. Ay zaada fi riwaaya: walaa yuriidu, dooni maayo, axadun qof, ahlalmadiinati, qof ma jiro ahlulmadiina la doonaya, bisuu'in, xumaan. Ha qofka Madiine xumeeya oo ma jiro qof Madiine xumaan la doonaya, ilaa adaabahu Allahu, Ilaahay wuu dhalaaliyaa ama wuu milaa, fi naari, naar ayuu ku milaayoo ku dhalaaliyaa, maaratay dawba rasaasi, sida naxaasta marka dabka loogu gubo ay u da'do. Naxaastu sida dabka marka dabka waa bir naxaastu, laakiin marka dab la geliyo way da'daa, sida roobka ama biyaha ama cusbadoo kale marka biyaha lagu shubo ama sokortoo kale sida biyaha loogu shubay ay naxaastu u da'daa. Marka nebigu wuxu uhi qofka qof reer Madiine ah xumaan la doona, ilaa adaabahu Allahu, Ilaahay wuu naar ayuu ku da'siiyaa, dawba rasaasi, Sida baasha rasaasta ama naxaasta loo yaqaano marka biyo lagu maaratay, marka dab lagu shido ay u da-do, aw dawba milxi, ama milixdu sida ay u milanto, filmaai, marka biyaha lagu shubo buu Ilahay u milaa. Rawahu Muslim. Ay laabatay lmadiina buu yihi sheekhu, bifatxi lbaai almukhafafa, baadii in la fadxiyo maaratay khafiifka ahayd. Huwa xarataha, waa dhagxaantii madmadoobeyd, iyo wa darafaha, labadeeda daraf Madiina. Walcidaa, kelmadda bikasri alcayn almuhmala, cayntii aan dhibicda lahayn marka la kasreeyo, la hoos dhigo, iyo wa bidaadi lmucjama, daadkii dhibicda lahaa. Wa bacda alalifi haa, alifkii haadu ka dambeysay, jamcun cidaada, wahiya shajaratun khamd, waa dhirta maaratay xoolaha loo lulo, dhirta abqada laga lulo ee xooluhu maaratay ay dhaameelka iyo ka cunaan ayaa khamd la yidhahdaa. Wa qiila, waxa la yidhi, bal kullu shajaratin daati shawkin, waa geed kastoo qudux leh ayaa cidaadka la yidhahdaa. Wa qiila maa caduma minha, dhirta qodaxda le teeda waaweynna waa la yidhi luqada Carabiga. Marka meelaha Maka waa Ilaahay baa xaram ka dhigay, ugaadheeda lama dilo, waxa ku luma lama qaato, qofku hadduu magan galo laguma dilo, dhiig laguma daadiyo. Madiinana waa sidaa, Madiinana ugaadheeda lama didiyo, dhirteeda lama jaro, lama fasahaadiyo, qofku hadduu maaratay soo magan galo lama dilo. Wa can Jaabir radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uri sala lla ly slam: layaatiyana cala almadiina, Madiina maaratay waxaa u iman doonaa naasu ay ka tegi doonaan minhaa Madiine xaggeeda dadku ilal aryaafi, oo baadiyaha iyo magaalooyinka ka fofog la aadi doono. Yaltamisuuna, dadku waxay raadin doonaan alrakhaaha, ganacsi iyo tujaarad ayay raadin doonaan. Fayajiduuna rikhaa'a, dadku markay Madiine ka tagaan Ilaahay xoolihii ay raadiyeen baa Alla ku imtixaami doonaa, dibadda Madiine laga siin doonaa. Uma ya'tuuna, way imanayaano, fayataxamaluuna, intay Madiine yimaadaan bay dadkooda ka kaxayn doonaan, biahlihim, ehelkooda, ila rikhaa'i, dhulkay barwaaqada ka heleen ee cusub ayay u kaxayn doonaan. Waalmadiinatu, Madiina baana khayrun lahum, khayr badan, low kaanuu yaclamuun. Way dhacdaa mar walba. Markii nebigu uu geeriyooday ee maxaan ku dhahdaa muslimiintu ay bateen, reer Madiina waxay aadeen ilaa Azerbaijan iyo Azerbaijan iyo webiga Folgo. Saxaabada qaar baa gaadhay ee maaratay yani Russia. Sidee baa islaamku Jejniya iyo maxaan ku dhahdaa Balkaniska, dowladaha Balkanisku muslimiin bay wada ahaan jireen, dib baa loo gaalaysiiyey, sida maaratay Latvia iyo Lithuania iyo maxaan ku dhahdaa Estonia, wadinka arka imika Albania iyo maxaan ku dhahdaa Bosnia iyo Herzegovina, waxaasoo dhan waa wada muslim. Goormu islaamku gaadhay? Xilligaasu islaamku gaadhay uu nebigu leeyahay Madiina laga tegi doona iyagoo la doonaya, Madiinana u khayr badan hadday garanayaan, leanna Madiina Ilaahay mar walba iimaan. Waynu arki doonaa, axaadiis baa inoo iman doonta inuu iimaanku Maka iyo Madiina kusoo ururi doono aakhiru zamanka, aakhiru zamanka inuu kusoo ururi doono. Waalmadiinatu khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Rawahu Axmed walbazaar walafdu lah warijaaluhu rijaalu saxiix. Alaryaafu jamcu riif weeye, bikasri raa, marka raada la kasreeyo. Wahuwa maa qaaraba almiyaah min ardi alcarab, fii ardi alcarab, waa meelaha biyaha laga qodo ee reebaadiyaha iyo magaalooyinka cusub ee la sameynaya, aryaafta laga sameynayo, tuulooyinka weeye. Waqiila huwa alardu baa la yidhi, waa dhulkii alatii fiiha zaracu, dhulka zaraca liya, walkhasbu, barwaaqada. Waqiila kayra dalikana waa la yidhi. Wa can Sufyaan bni Abi Zuhayr qaala wuxu uhi: samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh: tuftaxu lyamanu, Yaman baa la furan doonaa. Ila markaa gaala haysatay Yaman, nebigu xadiisi sheegayo. Tuftaxu lyaman, Yaman baa la furan doonaa. Fa yaatii qowmun, qowm baa maaratay, fa yaatii qowmun baa iman doona, yabusuuna, qoomkaasoo maaratay meesha la yidhaahdo Yaman isku fidiya oo camira, oo fa yaxtamiluuna, way qaadi doonaan oo way kaxayn doonaan, biahlihim, ehelkooda, iyo waman adaacahum, ciddii adeecda ayay Yaman u kaxayn doonaan. Waalmadiinatu, Madiina ayaa khayrun lahum, u khayr badan, low kaanuu yaclamu, hadday og yihiin. Wa tuftaxu Shaamu, Shaam ayaa la furan doonaa. Sheekhow bay tiri, takbiirta ma kor in loo qaadaa oo lala jahro? Waa kow. Midda kale, walaal, khayr Allah ku siiye, shalay waxaan kuu soo qoray qoraal aan rabay inaad wax nooga bayaaniso inta noocee wax loo waqfi karo iyo inta jiho oo ayna wax loo waqfi. Waxaan kuu soo qoray qoraal ah in aad wax nooga bayaamiso inta nooc oo wax loo waqfi karo iyo inta jiho Oo ayana wax loo waqfi karo. Khayr Allah ku siiyo. Kitaabul waqaf wuu inoo iman doonaa, Cusmaanow. Horta takbiirta haddaad keligaa tahay waxay ku xidhan tahay meeshaad joogto. Gurigaad salaada ku tukanaysa haddaad keligaa tahay, hadday cidi huruddo ama caruur ama dad waaweyn oo salaada aad doonayso inaad hoos u dhigato, dee takbiirta inaad hoos u dhigataabaa fiican. Aslan horta salaadaha qaarna waa lala jahraa, qaarna hoos baa loo dhigaa. Markaad keligaa tahay, markaad dad la tukanaysaba, salaada cishaa iyo salaada maqrib iyo salaada subax, waxaa fiican xataa qofku markuu keligii tukanayo inuu qur-aanka sare u qaado, laakiin bishardi waa sunne, waajib maaha. Marka guriga haddii aabaha hurdo ama hooyada ama ilmo ama xaaskaagii, gurigaad ku tukanayso marka aad doonayso inaad dhowrto, hoos waad uga dhigi kartaa, leanna qofka hurdada uu seexday waa waajib, waa caafimaadkiisa. Adiguna inaad sare u qaadaa waa sunne, sunnadii waajibkana waajib horeeya. Laakiin salaadaha duhurka iyo casarka hoos baa loo dhigaa. Marka wax kolba salaadu aad tukanaysaa noocay tahay bay ku xidhanta. Hadday tii jahrigaa tahay, saraad takbiirta u qaadanaysaa iyo qur-aanka iyo qiraa'adiiba. Hadday tii la qarsanayay tahayna, ilay jamaaca cidi kula tukan maysa, hoos baad isaga dhiganaysaa. Xataa hadday jin iyo insi iyo ummado kale kula tukanayaan, way ku maqlayaan, waanay ku fahmayaan. Haddii marka salaaddii lala jahri lahaa lafteeda, gurigii cid jilicsanay ay joogtood, markaa ila waa sunna in lala jahraaye, iyaga inaad xaq dhowrtaana waa waajib. Markaana hoos baad isaga dhiganaysaa. Wallahu aclam. Waayahay, fa yaatii qooma, maaratay waxaa iman doona. Marka waxaynu ka hadlaynay Yaman marka la furto, wa tuftaxu Shaam, Shaam baa la furan doonaa kow. Fa yaatii qooman baa iman doona, yabusuuna, way isku fidin doonaan, fa yaxtamiluuna biahlihim, ehelkooda intay Madiine ka kaxeeyaan bay Shaam qabadsiin doonaan, yowmana daacum, ciddii adeecda. Walmadiinatu madiina khayru lahu, uga khayr badan, low kaanuu yaclamuun. Wa tuftaxu lciraaqu, Ciraaq baa la furan doonaa. Fa yaatii qowmun baa tegi doona Ciraaq, yabusuuna, isku fidin doono, fayaxtamiluuna biahlihim, ehelkooday ka kaxayn doonaan Madiina oo Ciraaq bay aadi doonaan, yowmana daacu, ciddii adeecda. Walmadiinatu madiina khayru lahum, u khayr badan, low kaanuu yaclamuun. Xadiiska Bukhari Muslim baa wariyey. Albasu ay maaratay assawqu shadiid, yani way maaratay dadkooday kaxayn doonaan marka xoolaha xoog lagu kaxeeyo weeye assawqu shadiid. Waqiila albasu ay surcatu dhihaabi, yani dad baa isku fidin doona o u degdegi doona, yani deg deg bay u aadi doonaan say isugu fidiyaan. Saas baa macnaheedu fiican inaan idhaahdo. Fa yaatii qowmuno yabusuuna, way degdegi doonaan, way degdegi doonaan inay aadaan oo ehelkooday u qaadi doonaan, yani waa sida Madiine looga guuri doono. Wa can Abi Usayd Asacdiy radi allahu canhu qaala: kunaa maca rasuuli llahi baanu ahayn sal ly slam calaa qabrin, waxaanu la joognay nebiga qabrigii Xamsa ibnu Cabdimudalib. Waa markii Uxud uu ku shahiiday ee gaaladu maaratay ay leysay saxaabada in badan oo ka mid a. Oo fa jacaluu waxay wuxuu gudagalay rasuulku, fa jacaluu, saxaabadu waxay gudagaleen, yajiruuna maaratay namirata calaa wajhihi, inay meydkiisii saaraan go' oo wejigiisa xagga wejiga ku durkiyaan, ilaana go-aa yaraa, go' ay ku kanfayaan. Fa jacaluu waxay gudagaleen yajiruuna inay jiidayaan annamirata, go-i, calaa wajhi, wejigiisa laga saaray. Oo fatankashifo qadamaah, markay xagga hore wejiga ka saaraan go-ii lagu kanfaayey, lugihiisaa soo baxayey. Wayajiruuna, haddana way jiidayeen, calaa qadameyhi, haddana lugaha xaggiisa ay soo jiidayeen. Oo fa yankashifu, waxaa faydmaayey, wajhu, wejigiisa Xamse weeye Cabdimudalib oo markaa shahiiday oo meyda oo la googooyey, gaaladu ay jarjartay. Fa qaala rasuulkii baa wuxuu ku yuri sal ly slam: ijcaluuhaa calaa wajhi, dhinaca madaxa u badiya, dhinaca wejigiisa ka saara go-ah, oo wajcaluu, ka yeela, calaa qadamayhi, labada lugood inta banaananaysana, min hada shajar, geedkan saara. Idkhir baa geedkaa la yidhahdaa, cawsdameeraad. Qaala wuxuu ihi: fa rafaca rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkaa kor yeelay, ra'sahu, madaxiisa, fa idaa asxaabahu, wuxuu arkay waaba saxaabadiisa oo yabkuuna, ooyaaya. Fa qaala rasuulkii baa wuxuu ihi sala ly slam: innahu ya'tii, waxaa iman doona, cala naasi, dadka waxaa ku iman doona reer Madiina, zamaanun, waqti, yakhrujuuna, ay u bixi doonaan, ilal aryaafi, xagga baadiya ah, Madiine ay ka yaaci doonaan, oo maaratay fa yusiibuuna minha, markay dabadda u baxaan, dhulka barwaaqada tagaan, waxay asiibi doonaan minha madcaman, cunto ayay ka heli doonaan, ilaa Madiine iyo Maka iyo saxaray ahaan jireen. Wa malbasan, waxay xidhaan, iyo wamarkaban, waxay fuulaan oo baabuur iyo gaadiid iyo maal bay ka heli doonaan, cunto iyo maxaan ku dhahdaa maryo iyo wax maaratay gaadiid la fuulo. Aw qaala maraakiibun, maraakiib bay ka heli doonaan, gaadiidyo. Fa yaktubuuna ilaa ahlihim, reerahoodii bay waraaqa usoo diri doonaan oo haluma ilayna, sidaynu inagu maanta Yurub ugu tahriibayno.
Hadda ma u malanaysaa reeraha Yurub Soomaalida maanta u tahriibaya, ka imaka jooga ee wax garanaya, reerka waxoogaa ka soo taraya ee lacaga soo diraya, weliba reeruhuna ku burburayaan oo lagu ka tagto, maxaad u malanaysaa carruurta generationka saddexaad ama afraad? Yacni Soomaali gaalo ah oo weliba gaalo u badan baa laga yaabaa inay qarni laba qarni wixii ku hadha dhulka Yurub iyo dhulka gaalada maaratay iyagoo ayaad arki doontaa. Hala yaabin, ayaan dhaweyto jasiirad ka mid a jazaa'irka Caribbeanka oo Faransiisku uu geeyey ilaa dhowr boqol oo nin oo waagii dagaalkii Algeria markay Faransiiska la dirirayeen 100 sano ka hor ay xorriyadda doonayeen, baa wax alaala wixii culimo iyo la diriray ayaa wuxuu u mastaafuriyey jasiirad Caribbeanka ku taalla oo Faransiiska, dalka Faransiiska ka tirsan. Dadkii Algerianka baa documentary laga soo sameeyey, aan habeen dhawey daawada. Waxaa dadkii Algerianka ahaa isirkooda ee waktigaa dhowrka boqol la geeyey waxay noqdeen ilaa 26, 27,000 oo qofaa ku nool. 90% waa Christian. Midh midh meelahaa tegey oo carabnimadii iyo tourismkii iyo ayaa badbaado muslima, ama dowladaha Carabtu ay jaamacado iyo maaratay geeyeen ay caawiyeen. Laakiin dadkii 80% 90% waa gaalo, waana hal qarni ka hor. Niman bay ahaayeen mujaahidiina oo culimo ah dadka meesha la geeyey. Sababtu maxay noqotay? Dumar may wadan meesha, dumar looma geynin. Markay jeelashii ka soo baxeen bay dumarkii Faransiiska iyo dadkii jazaa'irka Caribbean, Faransiiska iyo Isbaanishka iyo Bortuqiiska iyana Talyaaniga iyo waa caddaanka assimilationka aaminsan ee iyagu dumarka Afrikaanka ka shaqeeya dumarkooda, yani integration iyo assimilation bay aaminsan yihin. Marka maxaad umalaynaysaa qarni kadib ama laba qarni ama saddex qarni kadib dadka Soomaaliyeed ee maanta Yurub u qaxaya? Marka nebigu waa kan wuxuu leeyahay dadku intay Madiine ka tagaan baa markay ehelkooda iyo carruurtoodana dhulkay tageen bay ayay u qaadi doonaan oo haluma ilayna, noo kaalay bay odhan doonaan. Fa inakum, maxaa yeelay, biardi lxijaas, waa dhulka Xijaas baa joogtaana, iskaga kaalaya oo jaduubatin aan barwa maarata yani abaarehe bay ku odhan doonaan dadkooda. Waalmadiinatu, magaalada Madiina baa khayrun lahum u khayr badan, low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan. Rawahu Dabaraani baa xadiiska wariyey fi lkabiiri biisnaadin xasan. Annamira bifatxi nuuni, nuunkii oo la fadxiyo, iyo wa kasri miimkii oo la hoos dhigo. Wahiya burdatun, go weeye oo min suufin, suuf laga sameeyo, oo talbisuhaa ay xidhaan alcarab, maarata alacraabu, reebaadiyo u xidho ayaa la dhahdaa maaratay namira. Wa can Aflax mawla Abi Ayub Alansaari annahu mara Yaziid ibnu Thaabit, annahu mara, waxaa soo maray, wuxuu soo maray mawlahaasi Yaziid ibnu Thaabit oo saxaabiya iyo wa Abi Ayub Alansaari radi allahu canhuma, wahumaa qaacidaan, iyagoo fadhiya, cinda almasjid aljanaa-is, meesha janaasada Madiina, garoonka janaasadaha lagu tukado iyagoo fadhiya buu soo maray. Fa qaala axaduhumaa, labadii saxaabi baa wuxuu ku yidhi lisaaxibihi, mid ka mida saxaabadii baa ninkii saaxiibkii saxaabigaa la fadhiyay ku yidhi: tadkur xadiis xadathanaahu, uu noo warramay hu xadiiskaa Rasuulu llahi sal ly slam fi hada almasjid, halkan masaajidkan iyo goobtan aynu joogno, alladii naxnu fiihi, inagoo goobtan masjidka janaa'ista, meesha janaa'isaha laga tuso inagoo joogna, xadiisku rasuulka inoo sheegay ma garanaysaa buu ku yidhi. Qaala nacam buu yidhi. Can ilmadiina, Madiina ayuu inooga warramay. Samictuhu, waxaan maqlay rasuulkaoo maaratay yazcumu, sheeganaya, sala allahu alay wasalam, annahu sayaأtii cala annaasi, dadka inay u iman doonto zamaanu waqti tuftaxu fiihi maaratay tuftaxu loo furi doono fiihi waqtigaas maaratay fataxaatu lardi, adduunka oo dhan baa muslimiintu qabsan doonaan, ilaa Yurub, ilaa Asia, ilaa Africa ayay maaratay qabsan doonaan. Oo fa yakhruju ilayha, waxaa bixi doona rijaalun, rag ayaa bixi doona dhulka barwaaqada, yusiibuuna rikhaa'an, barwaaqo iyo lacag bay ka heli doonaan, wa cayshan, nolol, iyo wa tacaaman, cunto. Fayamuruuna calaa ikhwaanin lahum, markay Xijaas bay kusoo mari doonaan walaalo Xijaastii iyo Madiine iyo Maka weli iska jooga, lahum oo xujaajan, iyagoo soo xujaaj maarata xujaaja, iyo wa cumran, iyagoo soo cumraystay. Markay cumro iyo xaj u yimaadaan bay walaalahooda meeshii ku hadhay oo iyagu Madiiniya Maka iskaga samray, weliba maarata Madiina laga hadlayaaye, maarata fadligeediiya bay soo mari doonaan. Oo fa yaquuluuna, waxay ku odhan doonaan: maa yuqiimukum, war maxaa idin joojiyey noloshan adag ee Madiine, maxaa idin joojiyey, iyo wa shiddat iljuuci, gaajadan faraha badan laya dhulka saxara ah? Wuxuu yihi marka fadaahibun, Dadku waxay u qaybsami doonaan qaar warkooda raacay oo maaratay dhulkaa kale aaday iyo waqaacidun qaar iska jooga. Xataa qaalahaa ilaa uu yidhi miraaran marar badan, waalmadiinatu, rasuulku wuxu uhi kuwa ka tagow, waalmadiinatu madiina baa khayrun lahum idin khayr badan, laa yahbutu biha kuma sugnaado axadun qof madiine iskama joogo oo fayasbiru kuma sabro calaa lawaa'ihaa xanuunadeeda iyo wa shiddatiha dhibka maaratay ceeshkeeda iyo maaratay foqorka kuma sabro, xataa yamuuta ilaa uu geeriyoodo, ilaa kuntu lahu waxaan u noqonayaa buuhi rasuulku yowma alqiyaama maalinta qiyaame shahiidan mid maaratay maraka ah aw shafiican ama shafaaco qaada. Rawahu Dabaraaniyu fi lkabiir biisnaadin jayid wa ruwaatuhu hiqaatun. Xadiiskana ruwaatiisu maratay waa qaar lagu kalsoon yahay. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul lah sal slam qaala wuxuu yihi: man istadaaca qofkii awoodo minkum idinka mida an yamuuta inuu ku dhinto bilmadiinati madiina falyamut ha ku dhinto biha madiina, fa innii maxaa yeelay anigu ashfacu waanu shafaaco qaadaya liman yamuutu ciddii ku dhinta biha madiina, qofkii ku dhinta anaa u shafaaco qaadaya. Rawahu Tirmidi wa Ibni Maaja wa Ibni Xibaan fi saxiix walbayhaqiy wa laftu maarta libni Maaja. Lafdiga Ibni Maaja wuxuu ahaa: man istadaaca qofkii awooda minkum ee muslimiinta ka mid an yamuuta inuu ku dhinto bilmadiina falyafcal madiina ha ku dhinto, fa innii ushhidu ciddii ku dhimata biha madiina maalinta qiyaame. Wa fii riwaayatin lilbayhaqiy, riwaayadu Bayhaqi soo saaray, qaala rasuulku wuxuu yihi: man istadaaca qofkii awoodo minkum muslimiinta ka mid an yamuuta inuu ku dhinto bilmadiinati madiina falyamut ha ku dhinto madiina, fa inahu maxaa yeelay man maata bilmadiina qofkii madiina ku dhinta shafactu waan u ergeynaya lahu yowma alqiyama maalinta qiyaame anaa alla uga ergeynaya oo jannada ayaa la gelinaya. Waan sume maaratay wa can Sumayata maaratay waa Sumaya, wa can Sumayata imra'ata Maxamed ibnu Leyth, xaaskii Maxamed ibnu Leyth oo Sumaya la odhan jiray, annahaa samicat rasuulka waxay ka maqashay sal ly slam yaquulu rasuulkoo leh: man istadaaca qofkii awooda minkum ee muslimiinta idinka mida an laa yamuuta inaanu ku dhiman ilaa bilmadiina madiina falyamut ha ku dhinto biha madiina, fa inahu maxaa yeelay man yamut kii ku dhinta biha madiina yushfacu waa loo shafeeco qaadaya lahu aw yushhadu waa loo marakacaya lahu maalinta qiyaama. Rawahu Ibnu Xibaan fii saxiix walbayhaqiy. Waayahay, shan xadiis talom ku dara mise dadku way daalan yihiin oon iska dhaafa? Halkaasaan iskaga daynaya insha Allah. Habeen dambe marka goor hore soo diyaar garooba insha Allah, 11-kiiyo barhka xilliga Yurub baynu usoo diyaar garoobeyna insha Allah, xilligii aynu caawa bilownay saacad ka hor biidni illahi almawlaa. Hadda caawa 12-kiiyo barhkii baan bilownay, marka 11-kiiyo barhka baan ka dhigi doonaa. Iska maxaan ku dhahdaa maaratay in la seexdo oo dadku mar way shaqeynayaan, salaad subax baa sugaysa. Marka Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin, waanan idin salaamayaa. Su-aasha uu iga weydiiyey xagga waqafka haddaan dedejiyo sheekh, maxaan ku dhahaa xagga waqafka, waqafku waxa weeyaan qofku wax kasta waa la waqfi karaa. Waqafku waxa weeyaan waa wax yacnihii qofku uu maal gashado oo uu doonayo aakhiro inuu abaalkeeda helo. Markaad wax waqfayso, waxyaabaha la waqfo waxaa ka mid ah inaad matalan ceelal qodo, biyahaana ugu fiican qofka lacag haysta ee dadka u sameeya meelay biyo ka cabaan, sida ceelal oo kale iyo wax kasta oo berked laga cabo. Waxaa la mida oo la waqfaa masaajid hadaad maaratay dhisto gebigiisaba ama wax ka dhisto ama xataa wax yar ku darsato. Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: man banaa lilahi beytan walow ka mafxasa qidaatin, qofka guri alla u dhisa buul shimbireed ba ha noqdee. Macnaha masaajid adigu haddaad dhisi karin ka qayb qaado, jiingad ku darso, jaajuur ku darso, lacag yar ku darso, xabad sibira ku darso, bana lahu beytan fi ljanna, ilahay guri buu jannada kaaga dhisaya. Waxyaabaha la waqfo waxaa ka mid ah kutubta iyo cilmiga. Maktabad baad samayn kartaa, iskuullada dadka muslimiinta ay dhigtaan baad buwaagta xisaabta iyo ilaa aqoonta maadiga iyo ta islaam is wadaan. Qofku aqoon islaam ma baran karo haddaan aqoonta maadiga iyo qofka caqligiisa aan la dhisin. Maanta hadday science aad barato, haddaad barato maxaa la yidhahdaa literature iyo adab, haddaad barato, haddaad xisaab barato, wax waliba qofka muslimka ah waxa weeyaan way dhisaysaa. Leanna qofka muslimkii qof quality leh oo isagu naftiisa kafaalo qaada oo mujtamaca kafaalo qaada oo dhaqaalihiisa maaragtay yanihii kafaalo qaada oo hadhow muslimiinta u shaqeeya. Nebigu wuxu uhi: axabu nnaasi ila Allah anfacum linnaas, siduu bulshada u anfaco. Ila islaamnimadu markaad qof maaratay cilmi la noqoto, hadday diin noqoto, hadday maadi noqoto, Bulshadaad anfacaysaa. Marka waxay noqonaysaa waqaf. Nebigu wuxuu yihi: idaa maata ibnu aadam inqadaca camalu illa min halaath. Qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go-ayaa saddex mooyaane. Waxaa ka mid ah alcilmu yuntafacu bih, cilmi lagaga intifaaco. Qofku hadduu cilmi jaamacada ka baxo oo maaratay bulshadiisa uu anfaco oo cilmigaa uu u gudbiyo, waxa weeyaan kaabir can kaabir ilaa qiyaamu saaca, inta cilmigaa adiga lagaa dhaxlay dadka uu gaadhayo, waxa weye ajar baa kaaga socda. Marka cilmiga diinta iyo kutubta iyo maaratay diintuna maba kala leh maadi iyo maaratay dadka qaar baa maaratay dadka gaalada ayaa maadi inay jirto, laakiin qofka muslimka ah wax kasta oo uu barto waxa wey waa Islaam, waa Islaam absolutely. Haddaad maanta geographiga baran, xaggaad yani saad qiblada u ogaanaysaa, saad xidigaha u isticmaalaysaa, sidaad dhulka u isticmaalaysaa, sidee muslimiinta culunta geographiga iyo noloshooda cibaadadooda seebaad ugu helaysaa? Laa yumkin, suurtagal maa. Haddaad economist aan muslimiin la helin, seebaa muslimiintu waxay yidhahdaan culimada islaamka, waxay yidhahdaan haddii dadka muslimiinta qof iska daa wax weyn, irbad qof sameeya haddii laga waayo gaalada loo doonto, dhammaan muslimiintu way dambaabayaan. Which means maanta dhaalimiin baynu nahay, leanna ma jiro dal muslima oo maanta soo saaraya irbad irbadna ku dhaho, marka laga reebo dalkaa Turkiga iyo daldal hadda waxoogaa Indonesia iyo Malaysia iyo dalalka oo waxoogaa maaratay horumar sameynaya. Dalalka Carabta maanta yani shidaalka iyo khayraadka haystaa waxa weeyaan yani cilmi ma leh. Waxay ahayd intaa imaka dhowrkaa qarniya ay shidaalka qodayeen, 50 sano, 60 sano, 70 sannadood, ilaa lixdamaadkii ilaa toddobaatanaadkii bay heleen khayraadkooda. Hadday jaamacada ku samaysan lahaayeen, infrastructure ku samaysan lahaayeen sida dalkaa Turkiga, maanta iyagaa hubka yeelan lahaa, iyagaa cilmiga yeelan lahaa, iyagaa jaamacaadka yeelan lahaa, profesorada adduunka o dhan bay soo ijaaran lahaayeen, dalalkooda isbeddel baa ka dhici lahaa. Ciziga iyo maxaan ku dhahdaa yuhuud dhowr milyana oo dibadda laga soo ururiyey oo maanta maaratay qalbiga muslimiinta degan baa nuclear haysata oo say doonto inoo gasha. Marka muslimiintu way hadheen, laanna cilmigii waynu ka hadhnay. Marka cilmigu waxyaabaha qofku uu ubadkiisa baro ee la waqfo ee muslimiinta ciziga iyo wanaagga u kordhinaya buu cilmigu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah yanihi waxyaabaha la waqfo, idaa maata ibn inqada camalu ilaa min halaath. Saddexdii waxaa ka mid ahaa cilmiga lagaga intifaacayo, duco uu qofku waalidkii u duceeyo. Yani qofka maaratay ilmaha dhalaysa aada waxbaraysa hagaajinaysa qiyaamaha kuusoo markaad ugu dhimato kuusoo duceynaya, waa waqaf kaa hadhaya. Mar kasta oo diinta aad ku dadaasho oo ubadkaagu oo Ilaahay baryada ilahay uga dhaxlay, waxa weye waqaf weeye. Waa waqaf. Waxay odhanayaan maaratay yanihii Ilaahow yanihii maaratay u dembi dhaaf annaga iyo aabbayaasha iyo awowyada iyo duriyaddeeda. Waladiina aamanuu watabaca duriyatahum biiimaanin buu ilahay yidhi. Kuwa muuminiinta ee duriyadahoodii iyo dadkoodii ay dhaleen, yani kaabir can kaabir ay iimaanka iska raaceen, alxaqnaa bihim duriyatahum. Yani waanu maalinta qiyaame waa la iska dabageynaya, way isu shafaaco qaadayaan. Wamaa alatnahum min camalihim min shay. Lidalika ilmahaaga haddaad maanta Qur-aan barto ood u ducayso oo isna ilmo kale ile ducadu way wada soconaysaa. Ilaahay hadduu qof wanaagsan aad tahay, Ilaahay shiqi kaa beeri maayo, shiqi kaa beeri maayo. Suuratulkaaf, Nabiyullaahi Muuse iyo maxaa la yidhahdaa Nabiyullaahi Khadir, suuratu Kaaf markii lagaga warramaye Muuse la yidhi orodoo ninkaa cilmi badan baa jire raac, ee uu Khadir raacay. Saddexdii qole ee uu soo raaceen ee uu Khadar dalooliyey doonta, markii maxaan ku dhahdaa iyo ilmihii uu dilay iyo gurigii uu dhisay, markuu saddexdiiba Muuse uu fasirayey wuxuu ihi doontan dad masaakiinoo Ilaahay jeceliya baa leh, boqor doonta dhici lahaa baana kusoo socday. Ilaahay wuxuu noo waxyooday inaynu daloolino. Boqorkii markuu arkay doontii oo daloosho uu iskaga tegey. Ilaahay baa fowqa sabca samaawaat, macnaha dadkan inay saalixiin yihiin oo Ilaahay u gargaarayaad arkaysaa. Ilmahanaynu dilay buuhi laba waalid, laba maaratay waalidoo saalixiina dhalay, ilmuhuna gaari lahaa shaqaawadooda, shaqaawadiisa ayuu maaratay ayay ku dhibaato mudan lahaayeen.
Marka Ilaahay labadan waalid si uu diintooda ugu xifdiyo ahlu janno u noqdaan baa ilmihii isagoo saqiira laga dilay, lan hadduu ku qaangaari lahaa diintooday ku waayi lahayn. Balse Ilahay ilaalinaya ka war gurigan aynu dhisnay, nimankiina martida inoo inaynu cuntada inoo diiday ee tiri maxaad guriga ugu dhistay? Gurigan kansi baa ku jiray, kansiganna agoon baa leh, agoontanna aabbahood, weliba aabbahaasi mu ahayn baa la yidhaha aabihii koowaad, waa awowgii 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 ayaa saalix ahaa. Marka awowgoodii dhintee saalix ahaa dartood baa Ilaahay agoon isaga uu ka joogo intaasoo generation udhaxayso baa Ilaahay ku ilaalinaya, xoolahoodii loo ilaalinaya. Marka ubadka wanaagsani waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala la waqfo oo waqafka aad ka helaysa buu ka mid yahay. Marka waqafka yani biyo aad beertay, cilmi aad beertay, maxaan ku dhahdaa, saalixiin aad beertay, maxaa la yidhahdaa, oo maaragtay cilmi lagaa dhaxlay, waxay noqonaysaa maaragtay waxaasoo dhan buu ayay noqonaysaa waqafku. Waqafku waxaasoo dhan ayuu noqonayaa. Marka waxaasoo dhan waa la waqfaa. Wuxuu noqonayaa qofku maaragtay inuu maxaan ku dhahdaa dadka u shaqayn jiray oo xooggiisa ayaad waqfi kartaa. Haddaad xoola haysan, xooggaagaad waqfi kartaa inaad bini aadamka caawiso. Caawinta aad caawisay iyo niyadii iyo wanaaggii Ilaahay aad geysatay weligaa yaalaha kaa libdhi mayso. Dadka Ilaahay kaa beeray, maxaan ku ilahay wuu ku xifteeya, adaa lagu xifteeya, maaragtay kaabir can kaabir baa la xifteeya. Marka waxaaso dhan waa waqaf. Halkaa caawi inoogu joogo. Wallahu aclam waaxkam, wajazakum Allahu khayr. Sheer garay intaanan ka bixin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.